Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan joogno Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta, Hurdaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, anigoo ah wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle. Waxaa garabkayga taagan duqii magaalada Jalalaqsi, Yuusuf Nuuxu Dhure, oo aad idaacadda ka maqasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda, His Excellence Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inay classmate-na ahaayeen iskool ku yaalo deegaanada Hirshabelle, degmada Jalalaqsi, Nasrudiin la yiraahdo, ka hadlay, maantana soo booqday wasaaradda. Anigana anigoo joogo deegaanadii Hirshabelle u imid inaan maaragtay arrintaa xalkeeda gaarno. Kulan aan yeelanay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka, His Excellence Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo Yuusuf Nuuxu Dhure oo isna ka yimid magaalada Jalalaqsi. Iskoolkaas dowladda Hirshabelle muhiim u yahay, waxaana ku jiray muxuu ahaay dayactir, inkastoo dayactirku yaraa. Hadda waxaan insha Allah injineerada dowladda Hirshabelle u qaabilsan iskoolaadka ayaa tegi doono iskoolka Nasrudiin, waxay ka keeni doonaan warbixin, kadibna insha Allah dayactirkii uu iskoolka u baahnaa oo uu madaxweynuhu wasaaradda waxbarashada u dhiibay ayaan fulin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, annagoo ka duuleyno horumarinta iyo waxbarashada dhammaan deegaanada Soomaaliyeed, dhammaan geyga Soomaaliyeed, haddana si gaar ah quseynta ay qusayso deegaanada Hirshabelle. Waxaan ballan qaadaynaa in aan muxuu ahay iskuulkaas dayactirkiisi samayno hadduu Ilaa yidhaahdo, annagoo horey uu noogu qorshaysnaa, haddana aan ballaarino bacdamaa annagoo tixgelinayna codsiga ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Nuuxow Dhure, soo dhawow. Fariintaadii waa soo gaartay dhammaan Hirshabelle iyo dowladda federaalkaba. Insha Allah waa ka jawaabeynaa, waana iskoolkaasna waa la dayactiraa hadduu Ilaa yidhahdo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.